Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijyadeena Nadaara Show. Waa barnaamijkii labaad ee maanta oo jimco aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkankii ka horreeyey oo mawaadiic muhiim ah ay ku jiraan aad ka heli kartid Facebookeena iyo YouTube-keena labadaba. Haddaba barnaamijkan oo ah kii labaad maanta oo jimco ah, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo muhiim ah. Shiinaha oo si rasmi ah u sheegay saacadad ka hor in ay bilaabatay dhoolatuskii uu sameynayay isaga iyo Ruushka, dhoolatuskaas oo laga sameynayay badda loogu magac daray badda Jabaan, iyadoo Maraykanka iyo xulufadiisana loo dirayo fariin culus oo ku saabsan awoodda Ruushka iyo Shiinaha inay tahay midda ka hortegi karta Maraykanka. Haddaba dhoolatuskan oo maalmahan la sugayay iyo qaabka uu ku bilowday iyo inta uu soconayo ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Qeybta labaad ee barnaamijka oo iyaduna aada muhiim u ah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa tareenka dheereeya ee isku xira magaalada Maka Almukarama ee waddanka Sacuudi Carabiya iyo magaalada Madiina Almunawara ayaa la sheegay tan iyo markii tareenka la sameeyey in ay ku timid ciladii ugu xumayd abid, taasoo khasaaro xoog leh gaarsiisay rakaabkii la socday. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxaa ku dhacay tareenka? Dadka dhibaatadu ay soo gaartayna xujay ayaa u badan baa la leeyahay. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo xaaladda ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii labaad ee maanta oo jimco aan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijkeena oo ka kooban laba qodob waxaan ku hormarayaa qodobka ugu horeeya. Shiinaha ayaa sheegay goor dhoweyd in ay si rasmiya u bilaabeen iyaga iyo Ruushka dhoolatus weyn oo markaa lagu sameyn doono badda Basifiga ilaa badweynta Hindiya. Waxaana la sheegay meesha dhoolatuska uu ka dhici doono inay tahay badda la yidhaahdo Baxrul Yaabaan ama badda Jabaan in markaa lagu sameyn doono dhoolatuska. Durbaba waxay leeyihiin warbaahinta waxaa kasoo qeyb galay tobanaan maraakiibta dagaalka ah, kuwa gujisyada iyo 30 ku dhowaad diyaaradaha dagaalka noocyadooda kala duwan. Ciidanka badda iyo ciidanka cirka ayaa si wada jira dhoolatuskaas uga qeyb galaya. Dhoolatuska waxay ugu magac dareen Shiinaha iyo Ruushka dhoolatuska lagu ilaalinayo badda caalamiga ah, iyadoo laga ilaalinayo dadka dhibaatada geysta ee raba inay xoog wax walba ku sameeyaan. Waxaa la tusayaa awood kalaa jirta, xoog kalaa jira, is-ilaaliya. Haddaba Ruushka ayaa leeyahay dhoolatuskan si la yaab leh ayuu uga qeyb galayaa, iyadoo aada ogtihiin Ruushka inuu dagaal ku furan yahay. Wariyaashu waxay leeyihiin maba moodidba Ruushka inuu dagaalkaas iyo waxaas Ukraine iyo uu dagaal ku jiraba. Halkan ayaa ciidankiisa cirka iyo kuwa badda iyo maraakiib gaar ah ayuu keenaa la leeyahay, oo ah gujisyada kuwa weerara oo ataaga oo markaa duleeliya. Haddaba dhoolatuskan ayaa waxaa il gaara ku haya macallinka weyn iyo xertiisa muddooyinkan dhana Shiinuhu abaabulayay. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii la sheegay in Maraykanka iyo Jabaan muddo ku dhowaad hal sano iyaguna ay ka shaqaynayeen sidii ay u difaaci lahaayeen Taiwan haddii uu Shiinuhu weeraro oo uu isku dayo inuu qabsado. Inkastoo joornaalka Wall Street Journal ee Maraykanka ee arrimaha siyaasadda caanka ku ah uu sheegay dhowaan in Jabaan iyadu ay diiday inay toos dagaal Shiinaha kala hortagto, laakiin uu macallinka weyn u xil saaray Jabaaneeska Inay iyagu soo ogaadaan halka gujisyada iyo madaafiicda ay ka ridayaan Shiinaha, kadibna diyaaradaha Maraykanka ay ka adeegan doonaan, taasna Jabaanku ay aqbaleen. Haddaba si kastoo ay arrintu tahay, xulufada Maraykanka waxaa la tusayaa badda Baasifiga iyo badweynta Hindiya in ay awood xoog leh halkaa joogto oo markaa la mid ah midda Maraykanka. Daandaansi lama ogola, cid lagu daandaansan karo ma leh. Dhoolatuska magaciisa waxaa la yidhaahdaa ilaalinta si nabadgelyaha in meeshaa lagu maro. Ciddii kibir keenta waxaa la tusinayaa awooddeeda ayay la soo baxaysaa. Dhoolatuskanna marka waxaa qabanqaabinaya Shiinaha. Haddaba marka warbaahintu waxay leedahay ilaa 23-ka bishan ayuu socon doonaa dhoolatuska. Maanta oo 21 ayuu bilowday, 22, 23 waa lasoo gabagabayn doonaa. Dhoolatusyo kale oo isxigxiga ayaa sidoo kale dhici doona ayaa la leeyahay. Xaaladdu marka adduunku wuxuu noqday in markaa laysu afaysto midyaha, nin walba meeshiisa uu ka booteeyo, kan halkaa ka booteeyo, kan hubkiisa iyo wixiisa, nin walba wixiisa uu halkaa ku diyaarsado. Haddaba qaybtaa intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Qaybta labaad ee barnaamijkeenna maanta oo Jimco aan idinkugu soo gudbanayno waxay tahay arrin la yaab leh ayaa qabsatay tareenka cajiibka ah ee khatarta ah ee isaga kala goosha magaalooyinka Maka Almukarama iyo ilaa Madiina Almunawara. Haddaba tareenkan ayaa waxaa la leeyahay mushkiladda dhacday waxay tahay markii uu kasoo dhaqaaqay magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, isagoo wada qaar ka mid a dadkii xujayda ah oo weli iska joogay Sacuudiga oo hadda doonayay inay ka duulaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda, iyo dad kale oo musaafiriin ah isagoo soo qaaday. 20 daqiiqadood markii uu kasoo baxay isagoo ganmaya magaalada barakaysan ee Maka Almukarama ayaa waxaa ku timidaan leeyahay cillad. Waxay isku dayeen dadkii la shaqaynayay inay cillad bixiyaan, si kastay yeeleen way dhaqaajiyeen, haddana cilladii ayaa waxay ku qabsatay dhul saxaro ah, iyadoo waqtigu kulul yahay, xaaladdu ay aada u kulushahay, digriigu oo kulaylka uu halkii ugu sarreeyay marayo, ayaa hal mar zam uu yidhi baalkii. Waxaa ku jira dad caruur, waxaa ku jira dad da-ah, waxaa ku jira dad xanuunsanaya, waxaa ku jira dad u socday airportka oo doonaya inay diyaaradda maaragtay raacaan. Markuu Maka ka soo baxay ayuu ciladii ku timid intuusan Jiddo gaarin. Marka halkaasaa marka problem ka dhacay. Marka mushkiladda ugu weyn, marka cillad way imaataa, way dhici kartaa, laakiin muddada ay qaadatay in tareen kale uu yimaado oo rakaabkii lagu bedelo ayaa waxay noqotay 5 saacadood. Taas marka waxay keentay dad badan inay neef qabatoomaan, dad badan inay kuleelku adkeysan waayaan, dad badan inay dhibaato soo gaaraan, khatar ay gasho noloshooda. Waxaa kaloo iyana dhacay khasaare maaliyadeed, sababtoo ah dad badan oo tareenka soo raacay ayaa tikadhadoodii ay kansalmeen oo diyaaradihii ka tageen. Marka hadda waxaa socota marka dood weyn oo ku saabsan hay-adda tareenka inay bixiso magdhowga dadkii wax ku noqday halkaas, dadkii diyaaraduhu ka tageen lacagahooda la siiyo, tikidho cusub say u samaystaan, in maaragtay dadkii mushkiladdu soo gaartay xanuunsaday in markaa iyagana magdhow la siiyo. Marka doodaasaa socota. Marka waxaa lala yaaban yahay sababta tareen hadday cilladi ku timid tareen kale ay u qaadanayso 5 saacadood, taasoo dad badan ay aada uga falceliyeen baraha bulshada. Waxaana la sheegay dadkii la socday tareenka haddii saacad ku darsan lahaa uu soo daahi lahaa tareenkii kale in dad badan ay dhiman lahaayeen, sababtoo ah kulaylku wuxuu joogay 50 ku dhowaad ilaa 40 iyo xoogaa ayuu Sacuudigu joogay. Marka xaaladdu halkaas ayay khatar gashay, waana markii ugu horreysaa la leeyahay tareenkan oo aada u dheereeya oo tareenada casriga adduunka ka mid ah oo dowladda Sacuudigu dhaqaalo fara badan ku bixisay in markaa cilada ay dhacdo. Cilada ha dhacdee, farsamo xumada ka daran. Tareenku waa ciladoobi karaa, dan waa in deg deg loogu soo gurmadaa.
20 daqiiqo ku imaan karaa tareenka kale, laakiin wixii oo dhan aan isdiyaarsaneen, dee waxay iska noqotay hawshii allow sahlo umuura. Marka xaaladdu marka halkaasay ku dhammaatay, doodaasaa marka socota. Waxaana qortay jariiradda Sacuudi Arabia la yidhaahdo, saxiifadda la yidhaahdo Sabaq. Sabaq ayaa qortay oo arrintan aada u faahfaahisay oo iyadu ka hadashay xaaladdu sida ay tahay. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenii labaad maanta oo Jimco ah oo aanu kusoo qaadanay labada qodob ee muhiimka ah, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa ka horreeyey barnaamij kale oo isaguna macluumaad kala duwan oo aada u xiiso badan ay ku jiraan. Waxaad ka heli kartaa Facebookgeena iyo YouTube-keena labadaba. Haddaba intaadan ka bixin, hayloobin inaad barnaamijka share garayso oo aad like saarto haddii aad nagala socoto YouTube-ka iyo haddii aad nagala socoto Facebooka. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keena, subscribe saar. Haddaad ku cusub tahay Facebookkeenana, follow garay, si barnaamijyadeena mar walba haddaan soo gelino ay markiiba kuugu soo dhacaan oo aada u hesho. Haddaba inta aan mar kale barnaamijyadeena ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.